Saddex ka mid ah ciidamada isbahaysiga ee uu Maraykanku hogaamiyo ayaa geeriyooday kadib markii saldhig ku yaala dalka Ciraaq oo ay joogaan ciidamadan u dhashay Maraykanka iyo Britain lala beegsaday gantaallo. Sidoo kale 12 qof oo badan askar ayaa ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday saldhigga. Saldhiggan lala beegsaday weerarka ayaa lagu magacaabaa Taaj, waxaana uu ku yaalaa dhinaca waqooyi ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, islamarkaana waxa uu ka mid yahay saldhigyada ay ka howlgalaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Ciraaq. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha saldhiggaasi, askari Maraykana iyo nin qandaraasle oo isna u dhashay dalka Maraykanka iyo weliba askari u dhashay dalka Ingiriiska ayaa ku dhintay weerarkaasi, laakiinse may sheegin saraakiisha saldhiggani magacyada askarta geeriyootay. Saldhiggan Taaj ayaa lala beegsaday 18 gantaal, kuwaasoo ilaa hadda aanay jirin cid sheegatay mas-uuliyaddooda. Tan iyo markii uu Maraykanku gudaha dalka Ciraaq ku dilay sarkaalkii reer Iiraan ee Jenaraal Qaasim Suleymaani, waxaa kor u kacday weerarada ay la kulmayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Maraykanka ayay ka joogaan gudaha dalka Ciraaq ciidamo tiro badani, kuwaasoo la dagaalama ururada Daacish. Waxaa kale oo ay ciidamadani isha si dhow ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Iiraan ka wada gobolka Bariga Dhexe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.